على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Sidaa dareemaysa walaalayaal, waxaynu ka warramaynay ama khudbadda hore ay ka hadashay dulmiga. Waxa la yidhaahdo waa gardarrada qofku uu ku gardaroodo Ilaahay xaqiisa subxaana wa tacaala, ama xaqa ummadda ama naftiisaba. Waxyaabaha ugu dhibaato badan weeye, dad badanina ay fudaysadaan. Dhinacyadaynu ka eegaynaa waxa weye bal sida uu ugu horrayn sharcigu uga digay, Qur-aan iyo xadiidba, qaybaha uu yeesho dulmigu, cidhib xumadiisa iyo xalku wuxuu noqonayo. Marka hore, sharcigeennu Qur'aan iyo xadiidba aad buu uga digay gardarrada. Intaa dhinacaynu soo sheegnay miduun lagu gardaroodo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka ku xusay ummadihii hore la halaagay waxyaabaha lagu halaagay dal iyo dadba uu ku baaba'ay dulmigaasuu ahaa. Qolyaha Ilaahay uu ka soo warramay uu soo halaagay, soo baabi'iyey, markaasaa Ilahay wuxuu uhi: "Fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu." Taa arkaysaan buu Ilaahay waa dadkaa dalkoodii waa kaa dumay ee baaba'ay, dulmi ay galeen daraaddeed buu ku baaba'ay baa Ilahay uu subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha ummadaha u dhammeeya ee si dhaqsa'ana lagu baabi'iyuu ka mid yahay gardarrada iyo dulmigu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo ka warramaya Ilaahay xaggiisa xadiid inooga sheegay, xadiid alqudsi la idhaahdo, fariin buu Ilaahay inooga keenay. Rabbi waxau uhi: "Yaa cibaadii, innii xaramtu dulma calaa nafsi." Addoommahaygiiow, naftayda waan ka xaaraantinimeeya dulmiga, dhexdiinnana waxaan ka dhigay mid xaraama. Ha isdulmiina, ha isku gardaroonina baa Ilaahay. Fariintaa uu Ilaahay inoo soo faray nebiga bi hada alxadiid alqudsiy uu ina soo gaadhsiiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Isaguna ma dulmiin, dadkana dulmigu uga digaya. Ilaahay weynaa ina abuuray iska keen lahaa ayaa wuxuu iska diiday qofku wax aanu samaynin inuu u qabto. Haddii uu xataa waxaanad samaynin kuu qabto, ila isagaa leh oo ku maamulo ee iska kaa lehe, haddana dee wixiisii weeye, addoonkiisii weeye, haddana Ilaahay taasuu dulmi ka soo qaaday subxaana wa tacaala. Dulmiga ugu weyni waxa weeye ka Ilaahay laga galo. Ilaahay xaq buu leeyahay, xaqiisu waa in keligii la caabudo, waa in addoommo loo noqdo, waa inaan xaqaa cid kale la siinin. Hadduu qofku shirki sameeyo oo Ilaahay wax kale uu la caabudo, xuquuqdu Ilaahay uu leeyahay noocyadeeda kala duwan uu cid siiyo, waa ku gaaloobayaa. Dulmiga u weyna weeye. Sidaa daraaddeed buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam aayaddan ku fasiray gaalnimada: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Aayaddaasi markay soo degtay, oo macnaheedu yahay dadka mu'miniinta iimaankooda gardarro aan ku darin, nabadgelyana way leeyihiin, hanuunna way leeyihiin. Asxaabtu arrintaa way ka yara yaabeenoo waxay idhahdeen: dee qof waloo naga midiba dulmi wuu sameeyaae, miyaan iimaankiisii wax noqonayn? Miyaan hanuunkii aanu ka xumaanayn? Marka nebigu uu fasiray calayhi salaatu wasalaam, ila isagaa Qur-aanka inoo fasiraya, waxau ihi: dulmigaasi waa gaalnimada, ina shirka la dulmun cadiim. Idan xalku waxa weeye qofku inuu si deg dega uga toobad keeno dulmigaana. Haddii uu qofku adduunka kaga tago sidaa uu ku dhinto, rajo ma leh, lagama yaabo inuu janno galo qof gaalnimo ku dhintay, wanacuudu billaahi min dalik. Qofka muslimkiina gaalnimo ma fudaydsado. Dulmiga labaad waxa weeye ka addoonku dadka uu ka galo, oo bani aadamka adduunka ay ku wada nool yihiin, gaal iyo islaam mid kastaba ha ahaadee, inuu ku xadgudbo oo xaqdarro uu ku sameeyo, kaasina waa dulmun bayna alcibaad. Waxyaabuu ka dulmihi kara qofku waxaa ka mida dadka maalkooda. Maalka caamka ah buu wax ka cunayaa, ama maalkii khaaska ahaa ee cid gaari lahayd, ama dadkii ducafada ahaa sida agoontii, Ama xoolo kaloo sharcigu xaaraantinimeeyey sida ribadii, ama dadkii buu boobayaa. Si kastaba ha ahaatee, xaq aanu lahayn buu cid ka qaatay bani aadamka ka mid a oo xoolahoodiiya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aan ka digo, waxau uhi: "Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Qur-aankaa Ilahay inoogu digaya dhexdiisaoo xoolaha aan idin siiyeen idinku haysataan xaqdarraha ku kala cunina baa Ilahay uhi. Waa dariiqo aan sharci ahayn. Magacii la doonada ha loo bixiye, kol haddaanu Ilaahay kuu xalaalaynin oo cid kale ay leedahay inaad qaadato waa dulmi, wax aad u khatar badanna weeye. Waxaa ka mid ah alictidaa'u calaa araadi almuslimiin. Dulmiga qaybihiisa kala duwan kuwa u daran waxaa ka mid a dhulka inuu qofku ku xadgudbo. Wuu ka digayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku uhi xadiidkii saxiixa Bukhaari ku sugnaa: "Man dalama qiida shibri min alardi duwiqahu min sabci ardiin." Qofku hadduu taa ka qadarkee dhulka xaqdarro ku qaato, maalinta qiyaamaha waxaa loo sudhayaa qoorta iyadoo toddoba dhul laga soo jaray. Qadarkuu qaatay ayaa toddoba dhul laga soo goynayaa, qoortaa loo gelinayaa. Marka calaamo laga muujinayo weeyo, khalqigu markay halkaa isugu wada yimaadaan cid waliba waxay garanaysaa ka halkaa mareegta dheer ku sita qoorta inuu yahay kii dhulboobka ahaa. Waxaa kaluu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam oo uu ka digay dulmiga lagu samaynayo dhulka ee si hoosa loo xadayo. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixa: "Lacana allaahu man hayara manaara alard." Allaha nacdalo calaamadaha dhulka la kala dhigtay qofka wax ka bedela. Waa dadkii baloodhada durkinayey, muska durkinayey, mararka qaarkoodna xabaashii jaarka ku taallay xabaasha laftigeedaba rarayay iyo calaamadaheeda. Nebigu nacdal buu dusha uga tuuray calayhi salaatu wasalaam. Marka siyaabo badan baa dhulka loo xadaa, oo taa uu nebigu sheegay waa ka mid uu qofkii calaamadii bedelayo. Waxaa ka mid a dhulka danta guuda. Haddii maalan dhulka marka la qorshaynayo la qaado qayb la yidhaahdo halkaa waxaa laga dhisayaa masaajidada, halkaa waxaa laga dhisayaa iskuullada, halkaasi waa wadooyinkii, halkaasi waa dhakhtaradii, magac baa la siiyaa, waa hanti ummadeed. In dadka qaarkood iska isticmaalaan, ama maamul ha ahaadaan ama tujaar iibsanaysa ha ahaadaane, waa xaaraan weeye. Leanna wixii loogu talagalay maaha waxani, wax qof qaadan kara maaha. Waxaa ka mid a in sharci lagu qaato oo qofku uu iska ogyahay waxaan in cid kale leedahay, ama danguud ha ahaado ama dangaar ha ahaadee, laakiin wuxuu leeyahay maxkamad baa ii xukuntay, sidaa daraaddeed sharcigiibaa i siiyey ama dowladdii hoose ay siisay. Waanu ogyahay ile qofku naftiisa been uma sheegeen, sharcigan uu sitaa inuu xaaraan yahay oo cid kale waxaan ay leedahay. Marka taasoo kale waxay noqonaysaa iyaduna waa qaybaha lagu qaato dhulka ee xaqdarrada ah. Qofkii oo mas-uula haddii uu hantidii ummadda ku boobo xilkii uu lahaa, ama qori ama qalin, iyaduna waa noqonaysa dulmigii. Waa qaybaha lagu qaato casrigan aynu joogno dhulka, khatartaasaanu leeyahay. Waxaa ka mid a dadka jidhkooda oo la garaaco ama xabsi la geliyo si gardarro ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dulmiga noocaasa uu ka digay xadiidkii saxiixa ahaa Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata. Waxa uu yidhi: laba qolo oo ka mida dadka weli maan arag oo maan gaadhin, laakiin way iman doonaan. Qolo ka midii waxa weeyaan buu idhi dad dadka garaacaya, qowmun macahum siyaatun kaadanaabi albaqar, waxay sitaan ula dhaadheer oo sida lo'da dabadeedoo kale ah, dadkay garaacayaan. Yadribuuna abshaara annaas, dadka jidhkooda ayay garaacayaan. Kuwaasi jannada ma galaan, udgoonkeedana ma helaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii ama qof xoog sheeganaya ahaada ama mas-uul ha ahaadee, dadka jidhkooda in ciqaab lagu soo gaadhsiiyo gardarro iyadana waa ka digay sharcigeennu. Sidoo kale xabsi aanu qofku mutaysanin in la geliyo iyadana waa laga digo, waa dulmiga qaybihiisu ka mid yahay. Dulmiga waxaa ka mid a dadka sharaftooda oo la wasakheeyo ama lagu xadgudbo, ama madax ha ahaado qofkaasi, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaado, ama racyada ha ahaado, qofku gefaanu gelin oo lagu been abuurayo dusha laga saarayo, iyaduna waa dulmi. Waayo dhibaatada la soo gaadhsiiye qofka maalkiisa iyo jidhkiisa waxaa ka dhibaato badan ta sharaftiisa iyo cirdigiisa la soo gaadhsiiyo, taasoo casriganna dad badani ay ku degdegaan iyagoo ka faa'idaysanaya qalabkan wax lagu baahiye sida dhaqsaha dadka warka u gaadhsiiya.
Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: waman yaksib khatii'atan aw iman uma yarmi bihi bari'an faqad ixtamala buhtaanan wa iman mubiina. Qofka intuu gaf gala dadka dusha uga tuura, dembi weyn buu xambaartay baa Ilahay uhi, iyo been abuurad weyn. Idan markaa cirdiga iyo qofka sharaftiisa in wax loo dhimaano iyaduna waa dulmi aad u weyn oo khatar badan, uu nebiguna ka digayay sala allahu calayhi wasalam maalintii ummadda uu sagootiyay xajat alwadaac. Waxaa ka mida dulmiga madlu lghaniy aw mancu xuquuqi annaas fi duyuun. Qofku marka dayn lagu yeesho ee uu awoodi karaya dayntaa inuu iska bixiyo, inuu dadka warwareejiyo. Qofkiibaa dayn baa lagu leeya, ama shaqaalihiisaa kuleh, ama ganacsato kalaa kuleh, ama ummaddaa kuleh. Qofkaasi dayntaa isagoo bixin karuu dibdhigayaa, warwareejinayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka hadla, waxau uhi: madlu lghaniyi dulmun. Qofkii oo iska bixin karaya gashigii lagu lahaa oo wakhtigiisii dhammaaday inuu dadka warwareejiyo waa gardarra buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida dulmu lmar'ati xaqaha min sadaaqin wa nafaqatin wa kiswatin wagayriha. Raggu inay u xoog sheegtaan dumarka iyo xaawalayda maatida ay mas-uulka ka yihiin oo xuquuqdii ay lahaayeen ay siin waayaan, hadday tahay masruufkii iyo mariinkii iyo gurigii, xataa hadduu furay wixii iyada iyo carruurtu ay xaq u lahaayeen inuu qofku siin waayo oo idhaahdo bal aniga xoog ha layga qaado. Arrintaasina waxyaabaha ugu khatar badan weeye. Ilaahayna amar buu bixiyey dumarka in xaqooda la siiyo, raggu aanay u xoog sheegan oonay dulmiin. Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla, meherkooda siiya baa Ilahay ui. Jaahiliyadaa ka dulmiyi jiray had iyo jeer. Shayga dulmiga la yidhaahdo aad buu u dhib badan yahay. Dadka qaarkoodna waxay ku kadsoomaan ukaadinta loo kaadiyey. Wallaahu yumhilu walaa yuhmil. Ilaahay addoonka wuu kaadiya, laakiin ma ilaawo subxaana wa tacaala. Ina allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Rasuulku waxau uhi sala allahu calayhi wasalam, qofka dulmiga samaynaya Ilaahay waa u kaadiyaa, marka uuse qabto ma dhaqaaqo ee adhaxdu ka jabiya, hadduu qof yahay iyo haddii ay ummad yihiinba. Ninka Abulcataahiya la odhan jiray, shaacirkaa weyn ama gabayaagaa weyn ee murtida lahaaba, Haaruun Rashiid oo xukunkiisu aada u ballaadhnaa, madaxweynihii wakhtigaasuu la hadlayaa, waxa uu leeyahy: amaa wallaahi ina adulma la shu'mun, ina adulma shu'mun, wamaa zaala almusii'u huwa daluumu. Sataclamu yaa daluumu ida iltaqayna gadan cinda almaliiki man ilmaluumu. Waxaa dulmiga la yidhaahdaa waa gardarro, qofkuna waa xumaanfalow inta uu dulmiyo gardarro samaynayo. Qofka wax dulmiyaya waxaad garan doontaa aroorta markaynu Ilaahay agtiisa ku kulanno, ka maalintaa la canaananaya ceebaysan waad garan doontaa buu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramayaa caaqibada iyo cidhibxumada uu leeyahay dulmigu. Markaasaa wuxuu idhi: maa min danbin axraa an yucajila allaahu lahu tabaaraka wa tacaala alcuquubata lisaaxibihi fi dunya maca maa yadakhiru lahu fi alaakhirati min albaqyi wa qatiicati araxim, calaa macna xadiid. Qofku dembiga uu galo waxaa had iyo jeer cuqubadiisu ay soo degdegtaa laba dunuubta dembiyada ka mid ah: waa gardarrada oo dulmigiia iyo qaraabo goysnimada. Qofku xaqii qaraabadu ay lahaayeen iyo xigtadu aanu siininu, iyagana nooc dulmiyuunbay noqonaysaa. Labadaa qaybood nafsigooda soo dhaqsada buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku xusayaa sala allahu calayhi wasalam marka uu ka digayo gardarrada, qofka lagu gardarooday ducadiisa iyo baryadii habaarkiisa, waa habaarkiisa si dhaqsaa in loo aqbalo oo aanay raagaynin jawaabtu, ayaa uu nebigu xusay isagoo inooga digaya sala allahu calayhi wasalam: Halaathun laa turaddu dacwatuhum: alimaamu alcaadil, waasaa'imu xataa yuftir, wa dacwatu almadluum tuxmalu cala alghamaam watuftaxu laha alabwaab, watuftaxu laha abwaabu samaa, wayaquulu rabu wacizatii laansurannaka walow bacda xiin. Saddex qof baryadooda iyo habaarkooda waa la aqbalaa: imaamka caadilkaa, qofka musaafirka ah iyo qofka lagu gardarooday. Kaa lagu gardarooday baryadiisa caalamka koraa loo kor yeelaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo habaarkiisa. Ilaahayna wuu jawaabayaa, wuxuu leeyahay: Weynaantaydaan ku dhaartee, wakhti dabadiiba ha ahaatee waan kuu hiilin doonaa. Xataa waxay leeyihiin culimmadu, xadiidku si caamu u hadlaya, xataa gaalka haddii la dulmiyo laftiisii loo aqbalaya habaarkiisa ayaa laga fahmayaa bay leeyihiin. Waxaa jira tijaabada arrintaas, waa wax badan baa laga arkay oo dhacay wakhtigii salafkii saalixa ahaa iyo wakhtiyo ka dambeeyba. Qisas badan baa jiro caddaynaya ama qisooyin badan, qofku haddii uu wax dulmiyo in jawaab dhaqsaahi ay u timaado. Haddaad akhrido Qur-aanka Kariimkaana, qisooyinka waxyaabaha inoo caddaynaya waxaa ka mid ah dadku dulmigaa ay samayn jireen siduu Ilaahay uga jawaabi jiray subxaana wa tacaala, ummado dhadan u baabi'in jiray. Waxaad xusuusan tahay qisatu Fircawn iyo halka arrinkiisa uu ku dambeeyey, siduu Ilaahay u dhaxal wareejiyey reer Banu Israa'iil u dhaxleen. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim had iyo jeer kumay degdegi jirin cidda dulmida ama ku xadgudubta inay habaaraan, laakiin xaaladaha qaarkood oo ay dulmigaa u adkaysan waayaan, haddii ay dhacdo inay habaaraan, si degdegaa loo arki jiray. Waxaa ka mid ahaa maalan Saciid ibnu Zayd oo 10kii jannada lagu bushaareeyey ka mid ah. Ruux dumara maalin maalmaha ka mida soo ashkataysay. Waxay leedahay, dhul buu iga qaaday. Mas-uuliyiintii cadaaladda badnaa ee faqriga iska xamili jiray ee xoolaha ummadda iska.